Soo dhaweyntan aadka u ballaaran ee loo sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Dr Maxamed Cabdiwaare ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii uu ka maqnaa caasimada dowlad goboleedka ee Hirshabelle, waxaana madaxweynaha safar uu ku tegay magaalada Brussels ee dalka Beljimka, halkaasi uu kaga soo qaybgalay shir ay ka qaybgalayeen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho oo maalmo uu soo joogay, maantana waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Jowhar. Ugu horeyn saxaafadda waxaa la hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo aada u soo dhaweeyey madaxweynaha Hirshabelle.
Mudane madaxweyne, soo dhawow. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan ku leenahay caasimadii dowlad goboleedka Hirshabelle ka soo dhawow. Waxaa isugu dambeysay maalintii kalfadhiga furitaankiisii. Waxaan ognahay inaad howlo safar shaqa ku maqneed caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Inaad kusoo noqotona aad ayaan ugu faraxsannahay. Caasimada dowlad goboleedka howlaha baarlamaanka habsame socodkooda waa caadi.
Mudan madaxweyne, kusoo dhawow Hirshabeelle, kusoo dhawow gaar ahaan caasimadii dowlad goboleedka Hirshabeelle, Jowhar. Aad ayaan u faraxsannahay annagoo nabada oo dadkii iyo deegaankii oo nabada iyo adoo nabada inaad nagu soo laabato, aadaan ugu faraxsannahay. Sida guddoomiyuhu u sheegaba, wax culeysa iyo wax xaalad ahoo deg dega hadda kama jiraan. Deegaanku waa nabad. Howl badana waa noo taallahay, ugu horeyso hawshii amniga iyo muxuu ahay horumarintii guud ahaan iyo midayntii dhaqaalaha. Howl badanaa na hor taallo, waxna waa ka bilaaban yihiin. Insha Allah waan rajaynaynaa haddaad adigu nagu soo biirtay.
Dhinaca kale, Maxamed Cabdiwaare, madaxweynaha Hirshabelle, ayaa ka hadlay safarada uu ku maqnaa, asigoo sheegay in howsha uu ku maqnaa ay ahayd sidii looga qayb qaadan lahaa ammaanka Hirshabelle iyo weliba sidii loo dhisi lahaa madaxtooye rasmi oo Hirshabelle iyo xarunta baarlamaanka Hirshabelle.
Oo gaar ahaan annaga noo haysta ama guud ahaan waddanka haystana xodogaalaad utihiin. Insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badanna waa arrimo amni, ma raba inaan hadda aad aan uga sii sheesheekeeyo. Waxaad arki doontiin dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo arrintaas wax looga qaban doono. Annagana waa naga go-an tahay inaan waddankeenna si nabada oo wanaagsan oo raalli la isaga yahay inaan ku wada noolaano. Arrinta kaleeto waxay ahayd dabagal mashaariic muxuu ahaay howlgalkooda aan ku jirnay oo soo dhammaaday, oo qaarkood aad aragteen ayagoo xayeysiintooda dhammaatay, qaarkoodna ay hadda ku jiraan muxuu ahaa qiimeyntii. Waxaa ka mid a mashruuci baarlamaanka oo runtii soo dhammaaday, oo baarlamaanka Hirshabeelle la dhagax dhigi doono bishaan August dhexdeeda. Madaxtooyadii Hirshabeelle oo ugu horreysay oo official iyadana la dhagax dhigi doono. Xafiisyadii dowladda, kuwa hadda aan dayactirna maahana kuwa kaleeto cusubna la dhisi doono. Dhowr jid oo ayaguna muhiima oo mataqaana ayaguna aan rajaynayno in la dhagax dhigo. Runtii mashaariicdaas oo runtii muhiimad gaara noole.
Maxamed Ibraahim Jimcaale, Somali Cable TV, Jowhar.